Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo waa tartan aqooneed loogu talagalay dadweynaha soo codsada inay ka qayb galaan kuna tijaabiyaan aqoontooda, nasiibkooda iyo calafkooda. Yaa nasiib leh? Yaa diyaar u ah Weydiimo? Daawadayaal, mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa xalqo kale cusub iyo tartamo kale cusub. Waxaa ila jooga Cabdixamiid. Soo dhawaa, Cabdixamiid.
Waa dhawahay Astaan.
Barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
Maya, waa markii ugu horreysay aan ka qayb galay barnaamijka.
Haye, ka waran rajadaada, sidee waay maanta?
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo guuleystayaasha, ana tijaabiyo aqoonteyda.
Aqoonteeda. Maxaad baratay, Cabdixamiid?
Aniga waxaan bartay kuliyadda educationka ama waxbarashada. Waxaan bartay Jaamacadda Banaadir.
Waxbarashada. Banaadir. Ma ka baxday, ma dhamaysa?
Waa dhameeyaa.
Waayahay, barnaamijkan 15 su-aalood ayuu ka kooban yahay, Cabdixamiido. 15-kaa su-aalood waxaa ku xusan abaalmarin dhan $2,000. Heerka xiga waa $1,000, waa shan su-aal oo kale. Shanta kalena waa $200. Jaranjartan ayaan caawa ku socdaali doonaa. Haye, heerkaas ugu horeeya waa 200, kuna ku xiga 2,000 baa ku xigta. Tee rabtaa caawa inaad soo qabatid?
Insha Allah biidna kariim, meeshii uu nasiibkii i geeyo insha Allah aan tijaabin doonaa.
Ayaad tijaabin doontaa.
Maadaama markii ugu horreysay ay tahay heerkan in la soo gaaro naftirkeeda, lacnay doorasho laguma soo gaarinayo, waxaa lagu soo gaaray tartan.
Tartan baa lagu soo gaaray.
Heerkan buu qofkii soo gaaray. Waa heeruu soo gaaray naftirkeeda.
Waa wax.
Ilaa iyo saddex step aa lasoo maray. Stepkii saddexaada kana marka laba step hore waa kasoo gudbay. Insha Allah kana waxaan rajeynaya inaan ka gudbo.
Foomkiyaa soo buuxisay?
Foomkii lasoo buuxiyey oo dadkaa la kala xushay.
Soo wacay.
Dan kadib waxaa galnay test, tijaabo.
Imtixaanka tijaabada.
Tijaabadii aan kusoo baxay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya intan insha Allah inaan guul ka qaato.
Mar kale haddana lagu soo wacay. Waayahay, nasiib waxaan ku leenahay. Mar kasta xasuusanow, Cabdixamiid, waxaad haystaa saddex fursadood oo waaweyn. Saddexdaa fursadood waxay yihiin wicitaanka qof aad is leedahay su-aal haddaad u baahato inaad uga jawaab, inuu ligaaga jawaabo, inuu ku caawin karo, codaynta dadweynaha iyo konton kontonka. Barnaamijyada hore mu daawatay?
Aad iyo aad.
Fikir fiican waan ka haystaa barnaamij.
Yes.
Waa soconaynaa.
Insha Allah.
Su-aaluhu waxay ka iman karaan meel walba aqoonta ka mid ah. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa in aad soo qaban doontid.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa aan eegno waxay u dhacaysaa sidan: Magaalo madaxda gobolka Bakool waa A Bardaale, B Bay, C Buurhakaba, D Xudur. Magaalo madaxda gobolka Bakool waa A Bardaale, B Bay, C Buurhakaba, D Xudur. Waddanka lagama bixin weli, dalkan joognaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah magaalo madaxda gobolka Bakool waa, jawaabteeda saxda waa xarafka da oo ah Xudur.
Xarafka da oo ah Xudur. Cabdixamiid, jawaabta aad ka bixisay ma tahay tii ugu dambeysay? Ma ka shakisan tahay?
Gobolka Bakool magaalo madaxdiisa waa Xudur, waana xarafka da.
Ma hubtaa?
Ha.
Su-aashii ugu horeysay.
Waa huwa insha Allah.
Jawaabahaaga, jawaabtaada intaanan eegin, fursadahaaga xasuusno mar kasta: wicitaan, codeyn iyo konton konton. Waayahay, jawaabta uu ka bixiyay Cabdixamiid su-aashan aan eegna, daawadayaal, xarafka D hadday tahay sax iyo haddii kale. Xarafka D, hambal. Waayahay, su-aalo gobolada dalka ku saabsan baa kuu su-aaday. Tan xigta kusoo dhawow, su-aasha xigta. Waayahay, su-aasha kale aan u gudubno, daawadayaal. Waxay leedahay su-aashana sida tan: $60 baa ku xusan. Cabdixamiidow, waa maahmaah. Dhammaystir maahmaahdan: Col kuu galay cabsi. A kugu reeb, B kugu gurgur, C kaa kala tag, D kuu keen. Dhammaystir maahmaahdan: Col kuu galay cabsi. A kugu reeb, B kugu gurgur, C kaala teg, D kuu keen.
Su-aashan horta mahmaah waaye.
Haye.
Mahmaadan waxaa waaye Xulashada aad isugu ekeysiiseen oo isu dhaweyseen.
Aha. Aha.
Col kuu galay, jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye E waaye.
Aha.
Col kuu galay cabsi kugu reeb.
Waayahay, waxaad mar waxaan malaynaya inaan kaa maqlay inaad tiri xarfuhu waa isku egyihiin oo waa isku dhadhow yihiin. Marka ka fakirtay jawaabtaada ugu dambeysay baa xasuusno fursadahaaga markasta, Cabdixamiid. Su-aalaha ugu horreeya badana waan ku orodnaa, horan dhaqsaan uga gudubnaa.
Bal asxaabteyda haddii oo kinyo waa iga shaki gelin.
Haye, maya, kuma shaki.
Col kuu galay cabsi kugu reeb waaye.
Ma hubtaa jawaabtaada ugu dambeysay?
Haa, jawaabtii ugu dambeysa waaye.
Waayahay, marbaa fursadda isticmaali tagtay oo codaynta dadweynaha.
Dhib ma lahan, waxaa waaye tanaa ku kalsoonaana insha Allah, asxaabteyda meelo kala insha Allah iga cabin doonaan.
Ha, waayahay, jawaabtaadii ugu dambeysay hadday tahay xarafka E iyo haddii kale, jawaabtaan eegna daawadayaal. Xarafka E. Hambalyo. Haye Cabdixamiid, mar baad ku sigatay inaad fursad isticmaasho. Hore ma maqashay maamahdan?
Maamahada waa maqlayba intaadan jawaabaha soo saarin, su-aasha markaa qortay waaba dhamaystirayba, laakiin adigaa waxa igu soo waayay maogtahay markii meesha la joogo shock microphone waxa lahayaa jiro qofka, waxa waaye waxba
Waa maqlay. Ha. Ha. Ha, waa dhamaystay. Ha, maya. Ha, haye. Ujeedadu ma inaan ku cabsi gelino, waxay ahayd keliya inaan ku xasuusino fursadaha inaad haysato.
may waa fahansanahay, I know, sax waaye, qofkii la xusuusiin waa muhiim.
Marka qaar qofka qaar tartamino laga yaaba.
Ma aada aada u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad aan u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida soo socota. $80 baa ku xusan. Waa su-aashii saddexaad iyo wareegii koowaad ee tartanka. Lacagta dalka China waa A lira, B won, C yen, D yuan. Lacagta dalka China waa A lira, B won, C yen, D yuan. China weli ma tagta?
Weligay maan safrin aniga, waxaa waaye dalkayga Alla ii barakeeyey insha Allah, saasaan rajeynaa in maxaa la yirahdaa isaga.
Waay. Waay. Aha, waxaan kaa codsanayaa inaad shaashadda iyo aniga bis aad eegto oo aad isha aad meel kale aadin. Ha, aada u mahadsan tahay. Taas waa xasuusin sharciyaday ka mid tahay.
Tan inkastoo aan ka shakisanahay, haddana waxaa waaye intii gadaal aan wax ka dhihi lahaa
Hahay, shantii su-aalood laba su-aala kaaga dhiman oo aad ugu soo gudbi lahayd wareegga koowaad.
waxaan u gudbinaa asxaabteyda.
Aha, fursadaada koowaad.
Haddii laakiin intaa gadaal ka shalayn lahaa marka
Ha, waay, iyada lafteeda waa go-aan.
waa intaan go-aanka adana qaadan adiga naftiga qalbigii inaa ku laabtaa laga yaabaaye lacagaha un aniga 90% haddo cabsi kale leeyahay ismaahiin hadhow maxaa ugu faa'iidaysan ismaahiin lacagtaas.
Ha, waay. Ha, haye.
Jawaabteeda C waa yen waaye,
Haye, way, haddaad hubto ma jawaabta go-aan ka qaadatid marka.
yen waaye oo C waa ii wataa.
Ma hubtaa? Haye,
Intaan cabsi dad kale meel kale la aadi lahaa, yen aniga aan ku kala baxo.
waa macquul.
Aye, C aa doortay, yen waaye
Waaya, xarafka waa hubtaa.
C. Waa
Xasuuno fursadahaaga, Cabdi Xamiidow. Mar kasta su-aasha saddexaad ayaad ku jirtaa, aad baad ugu dhowdahay haddaad ila eegto shaxdan. 80, su-aasha 80aad ayaad maraysaa. Waa su-aasha lacagta 80 ay ku qoran tahay, majeedaa? Waa su-aasha saddexaad, iyada iyo laba kale keliya wareegka ka
insha Allah waa rajeynaa inay tan jawaabta saxda ii noqoto
taxadirkaada inaan lahaataan rajeynaya. Waxaan rajeynaya sidoo kale fursadahaaga saddexda ah meeshan ku yaalla ee runtii kaydka ama sahayda ku ah inaad si macquul ah inaad u isticmaashid waa rajeynaysaa.
insha Allah, dib uga faa'iidaysanaa insha Allah, waa rajeynaa.
Haye, jawaabtaada ugu dambeysa.
C waa yen waaye.
Xarafkii C au ka bixiyey jawaabta hadday tahay sax iyo haddii kale amaad ka shakisantahay, Cabdixamiidow?
Maya,
Ma hubtaa? Anagana jawaabta, saaxiibayaal, C yen haddii tahay iyo haddii kale. Yuan ayaa lacagtii Shiinaha noqotay. Fursadahaagina hal xaba maad isticmaalin.
dhib mala, barbaleen malahan.
Aad ayaan uga xumahay, runtii aad ayaan uga xumahay ustaadii. Waxaan jeclay inaan socono go-aanka fursadaha isticmaalka adaa iska lahay mar walba, hase haashee dib ayaad u dhigatay.
May dhib male.
Waxaan rajeynayaa in aad go-aankaaga aad qaadatay aad ayaad u mahadsan tahay.
May dhib male insha Allah.
Waxaan kuu rajeynayaa nasiib kale iyo sanadaha soo socda ilaha ilaalo.
May insha Allah ay khayr badan insha Allah insha Allah waa mahadsantihiin ay insha Allah.
Thank you very much. Waayahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay saaxiibkeena tartame Cabdilxamiid oo runtii caawa halkan wacdar ka dhigay wareeg koowaadna dadaal iskugu dayay inuu usoo gudbo heerka koowaad ee tartanka Weydiimo. Hase haatee macalasaf ma aadan uga xunnahay, su-aasha saddexaad ayaan u suurtageli weysay inuu sii socdo oo uu wareegan nala sii joogo. Waxaan eegi doonaa tartamaha kale ee nasiibku yeesha caawa halkan $2,000 inuu ka qaado. Barnaamijku waa tartan aqooneedka Weydiimo bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, yaa nasiib leh, yaa diyaar u ah Weydiimo? Ilaa hadda hal qof oo ka qayb qaatay barnaamijkan oo kaalintaas buuxiyey. Tartamayaasha way dadaan, 200 la helay, dad badanaa 200 kusoo guuleystay, qaar baa kun kun ka soo gaaray ilaa iyo dhowr qofood, laakiin weli 2000 ayaa la sugaya oo ah meesha ugu sarreysay barnaamijka. Aan aragno tartamaha soo socda. Waa hagaag daawadayaal, weli Astaan TV ayaad nagala socotaan. Barnaamijka Weydiimo ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan dhexda kaga jirnaa. Weli waxaan sugaynaa daawadaha caawa halkan $2,000 jeeg aan ugu qori doono. Yuu noqon doonaa? Yaa nasiib leh, yaa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo? Bangiga Dahabshiil ayaa taabagelinaya. Markana ila soo dhaweeya tartamaheena xiga. Waa yahay, tartamaheena haatan nagu soo biiray waa Maxamuud oo caawa diyaar u ah barnaamijka Weydiimo inuu wacdaro ka dhigo aqoontiisa iyo nasiibkiisana uu halkan ku tijaabiyo. Maxamuud, soo dhawo.
Waa dhawahay.
Aad waa mahadsan tahay barnaamijka Weydiimo.
Kasta magacaada adiga sheegin.
Ahaa, see tahay?
Waan fiicanahay alxamdulilaahi.
Waad fiican, alxamdulillah.
Codkayga waxoogaa yara dhunta.
Haye, biima ku keenaa?
Wallaahi biyo kulul xataa waa caba dhunta furmadiid.
Haye, way ahaa
Marka waan dhowahay. Haddaan ku bilaabo magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Maxamuud.
ahaa.
Waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Kuliyadee?
Kulliyadda Culuumta Bulshada, qeybteeda Sociology and Social Work.
Ahaa, waa kuliyad fiican waay. Ma dhamaysay mise haddaa dhigataa sanadkii ugu dambeysay?
Waxaan ku jiraa sanadkii u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey, semester 7 baa imantaa.
Waa mar waa qalin jebin rabtaa. Barnaamijka hore ma ka qayb gashay?
Hadda ka hor ma ka qayb gelin.
Ahaa,
Sanadkan ba igu horeysa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysto.
laakiin waa daawataa malaynaya.
Waan daawad in badan.
Maxaa is tiri meesha haddaad tegi lahayd su'aalaha dhan?
Wallaahi su-aalaha inta badan aan arkay qaar fududna waa ku jireen, qayb adagna waa ku jireen.
Waa ku jireen.
Waxyaabaha inta badan aan dhiirigeliyena kamid ahaayeen in macnaha xataa su-aalihii hore ay u badnaayeen qayb wadanka iyo Afrikadan dhexe.
Aha,
Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan wadadii la maray inaan maro anigu insha Allah aan guuleysto.
guuleysta. Waayahay Maxamuud, aad mahadsantaha, waa kusoo dhaweynayna mar kale barnaamijka. Intaan nala joogto 15 su'aalood ayaan ku weydiin doonaa oo meel kala duwan aqoontii kamida laga soo qabtay. 15 su'aalood marka la fiiriso aad uma yara tir ahaan.
Waxay ku xiran tahay si u fudud yihiin.
Ha, si oo fudud ku xiray. Waayahay, 15-kaa su'aalood shanta ugu horeysa waxaa ku xusan $200. Waa wareegga koowaad oo tartamuhu uu kasoo gudbo, meesha ugu horeysa barnaamijka laga soo galo ayaa la dhihi karaa. Waxaa ku xigta kursiga caadi maahan. Okay, waay, waxaan rajeynaa kursiga inuu kusoo dhaweyn doono. Sidaa darteed su-aasha xigta waa wareegga labaad ee shanta su-aale kale waxay noqonayaan $1,000 ku xusan. Tan ugu dambeysa ee saddexaadna waa wareegii ugu dambeeyey ee $2,000. Jarjartan ila eg, halkan ayaad caawa fuuri doontaa, buurtaan ayaad kori doontaa caawa. Ma dheertahay?
Insha Allah meesha ugu koreeyaan taga rajeynaya.
Ma dheertahay? Masaa gaabanta markaad eegta jaranjarooyinka
Waxay ku xiran tahay jarjarooyinka waxay ku xiran yihiin fudaydka su-aalaha iyo adeegyada insha Allah.
su'aal ku xireen. Waa yahay, xasuusno mar walba saddex fursadood ayaad haysataa Maxamuud. Fursadahaas oo ah in aad qof wacato, inay ku codeeyaan dadweynaha halkan jooga. Qof ma kula socday?
Waa jiraan asxaab ila socda.
Asxaabta inay ku codeeyaan, sidoo kaleeto inaad 50-50 isticmaasho, 50-50. Su-aalihii ayaan rabnaa in aan guda galno, waana kugu soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow su-aalaha Weydiimo. Dhammaystir maamahadan: alla aamina ma ee ciishoodo, b dhibaatoodo, c guul daraysto, d iisho.
Su-aasheeda koobaad, barnaamijka qeybtiisa koobaad oo ah dhamaystir mahmahdan. Waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto xarafka mahmahdan oo ah alla aamin ma e ciishoodo, b dhibaatoodo, c guuldareysto, d iisho. Haddii Ilaahay idmo insha Allah su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa alla aamin ma iisho oo ah d, xarafka d.
Xarafka D. Jawaabta aad bixisay ma tahay midii ugu dambeysay?
Maqa fursad taal, fursad ma ii yaalan soo saddex ma ahayn.
Ma hubtaa? Maya, jawaabta aad bixisay Jawaabta ma hubtaa ayaan ku yidhi kaliya.
Jawaabtan xarafka D waa haa.
Waa hubtaa.
Haa.
Waayahay, aan eegno jawaabta uu ka bixiyey Maxamuud hadday tahay sax iyo haddii kale. Xarafka D, hambalyo. Waayahay, sacab xoog lahaad maqashay, su-aashii waad saxday. Mahmaahda hore ma maqashay?
Aad u weyn.
Weligaa aduu ma adeegsatay weliga?
Yah, alaamin ma yeesho.
Weligaa ma Ma yeesho.
Haa, waan adeegsaday in badan.
Waaya.
Inkastoo mahmaaya dadku ay lahjadaha iyo waxaas kala duwan yihiin oo qofba noo adeegsadaan oo laga yaabo inaan hadda ma iisho aan dhahdo qola si kale ugu dhigtaan, laakiin kaaniga ahaan dhankaa waan ka imid midowga saa baa looga isticmaalay.
Waaya, af Soomaaliga waxaan malaynayaa macnihiisa iyo ereyada iyo inaad fahamsan tahay xoogaa Soomaaligaaga.
Qaar baan fahansanahay, qaarna waxba ii dhiman yihiin because of aniga dhan baa 20 sano adduunka dhan jooga, wax iyo wax Luuqadu waa iga soo horeeyeen.
Waay. Waa sidaas. Aha, waa hagaag. Su-aasha xigtaan u gudbi doonaa. Su-aashan waxay leedahay sidan, badanaana markastana maskaxda ku hay fursadahaaga saddexda ah in aad isticmaasho waqtiga aad u baahato. Magaala madaxda gobolka Nugaal waa A Qardho, B Garoowe, C Gaalkacyo, D Boosaaso. Magaala madaxda gobolka Nugaal: A Qardho, B Garoowe, C Gaalkacyo, D Boosaaso. Markan dalka lagama bixin, murtidii iyo maamahdii waad soo baastay oo kasoo jawaabtay. Markana waxaa la yimid wadanka dhexdiisa, weli magaalooyinka mid kamid ah. Gobolkan ma booqatay weli?
Ma dhamayst. Gobolkan maan booqan weli, laakiin waan rajeynaya inaan mar u tago.
Magaalooyinkanna midaad tagtay kuma jirto?
Magaalooyinkana ma tegin, ma tegin.
Okay.
Boosaasan ugu dhawaado, hadda kahor aabahey baa arag u safri jiray.
Waa tahay.
Marka su-aashan jawaabtii haddaan isku dayo, magaala madaxda gobolka Nugaal inay tahay Garowe oo ah B, saas baan jeclaa.
Waay, jawaabtaad ka bixisay xarafka
B oo Garowe ah, ahna magaala madax macnaha meesha ama xarunta ay ku shaqeydo maamulka Puntland.
B, xarafka B. Garowe B.
Yes.
Ya, Maxamuud, jawaabtaada ugu dambeysay miya? Xasuusnow fursadahaaga aad haysato saddexda ah: codaynta dadweynaha, wicitaan iyo 50 50 inaan kaaga dhigno haddaad ka shakisan tahay. Markasta jawaabtaada iskale, waqtigaaga qaado.
Magaala madaxda gobolka Nugaal waa Garowe oo B ah.
Waa hubtaa jawaabtaada ugu dambeysay? Waayahay, daawadayaal, aan eegno jawaabta uu ka bixiyey tartamaheenna su-aashan haddii ay tahay sax iyo haddii kale. Xarafka B, hambalyo. Waayahay, su-aasha saddexaad ayaan u gudagalaynaa. Nugaal iyo Garowe waa kasoo tagnay, markana waa su-aasha saddexaad. Magaca kubaddii lagu ciyaarayay World Cupka sanadkii 2010-kii, 2010, waxaa loo yaqaanaa: A Jabulani, B Tikata ama Tiki Taka, C Adidas, D Vuvuzela. Magaca kubaddii lagu ciyaarayay World Cup ka sanadkii 2010 waxaa loo yaqaanay: A Jabulani, B Tikitaka, C Adidas, D Vuvuzela. Aha, ciyaarahaas isku tii, Maxamed?
Ciyaaraha inta badan iskuma fiicnin, laakiin wax un waa ka fiirfiirsadaa, waan la socdaa. 2010-kii koobka waxaa lagu ciyaara malaya South Africa, World Cupka, laakiin ma joogino, mana fiirsanay yani markaas bahalkii lagu ciyaarayo ma banooni ba ahaa ma football ba ahay, maan joogin. Balse haddii aan isku dayo su-aashan jawaabteeda.
Aha, waxaa lagaa codsanayaa inaad shaashadda iyo aniga un bis maarata araggaaga inaad ilaaliso oo markasta taas waa sharciyada barnaamijkay ka mid tahay. Aha, su-aasha saddexaad weeye, wareeg koowaad baad joogtaa. Waxay kuu gudbinaysaa su-aashan sideedaad aad joogtaa saddexaad, iyada iyo midda kale iyo midda kale saddexda haddaad ka jawaabto heer koowaad jeegi baan qoraynaa. Xasuusno mar walba, Maxamuud, fursadahaad haysato: codaynta dadweynaha, wicitaan iyo 50 50. Waqtigaa doonto ayaad isticmaali kartaa. Barnaamijkan hore kuugu sheegnay waa iska aqoon guud oo meelo kala duwan oo ka imaanaya.
Horta su-aasheedan saddexaad jawaabteedu dabcan Iminka aniga maskaxdeyda kuma jirto.
Haye.
Balse waxaan u daynayaa saaxiibada.
Fursadaad isticmaalaysaa codeynta dadweynaha. Waayahay, codeynta dadweynaha waa fursadii koowaad uu isticmaalayo Maxamuud. Waxa uu doonayaa in uu ka jawaabo. Waxaan laidinka doonayaa inaad Maxamuud u codeysaan dhammaantiin. Codeynta natiijadan ka arki doonaa Maxamuud. Saaxiibayaal, horey waad u codeyseen dabcan, marka la refresh aad dhihi kartaan koodhka. Su-aashaan idinkugu celinaya marka: magaca kubaddii lagu ciyaarayay World Cupka sanadkii laba, cafwan, magaca kubaddii lagu ciyaarayay World Cupka sanadkii 2010 waxaa loo yaqaanaa: A, Jabulani, B, Tiki Taka, C, Adidas, D, Vuvuzela. Magaca kubaddii lagu ciyaarayay World Cup sanadkii 2010 waxaa loo yaqaanaa: A, Jabulani, B, Tiki Taka, C, Adidas, D, Vuvuzela. Waxaan rajeynaynaa in aad jawaabta ka caawin doontaan saaxiibkeena Maxamuud. Waa su-aashii saddexaad oo la weydiinayo. Wareeg koowaad ama heerka koowaad ayuu joogaa, iyada iyo laba kale ayaa uga haray wareeg koowaad inuu usoo gudbo. Waayahay, waxaad haysataan 30 ilbiriqsi oo ka bilaabanaysa markaan idin sheego inaad bilowdaan codeynta. Hadda bilaaba, waqtigana wuu bilowday. Maxamuud Hayd, dadweynaha ayaad ugu kiilatay fursadaadii koowaad oo ah Oo ay mas leedahay jawaabtii bay keeni doonaa saxda ahayd?
Aada u weyn. Wallahi inkastoo bini aadan yihiin oo waa qaldami karnaa, iyaguna waa qaldami karaan. Balse aniga rajadeyda waxaan filaya inay sixi doonaan, insha Allah.
Waa tahay, natiijada waxaan ka arki doonaa shaashadda. Dhowr jawaab baa laga yaabaa inay soo baxdo oo kala duwan, oo mid kastaba ay heer gaara leedahay. Midda adiga aad u aragto inaad ku raaci karto ayaad ku raaci doontaa. Kolley xasuusno markasta dadweynaha jawaab qaldan way keeni karaan, meel kale oo kula aadi karaan, go-aankaada iskale. Waayahay saaxiibayaal, codeynta way dhamaatay, waqtigeedii joojiya. Natiijada ayaan mar dhow wada arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waayahay. Natiijadii ayaan eegi doonaa Maxamuud. Natiijadan waad halka beega ama jawaabta aad bixiso ayaa waxay go-aamin doontaa waa ku raacay iyo kuma raacay. Okay, waayahay, natiijada waatan, way soo baxday. Maxamuud, ila fiiri. A waxaa loo codeeyey 61%, B iyo C cod ma lahan, waa 0 0, D-na 39. Haye, sidan ayay kugu codeeyeen dadweynaha. Waa fursaddii koowaad ee aad u isticmaashay. Laba jawaab kala duwanaa soo baxda, sooma? Laba natiijo kala duwan.
Labadan kale aan iska shakisan aniga laftigeyga oo yani mar xataa waa isdhahay 50-50 ma dhahda, waa iska dhaafay. Balse maxaa yeelay Adidas anu markaan fiirfiiriyay, Adidas waa hadda kabaniya cusub oo yani aan inta badan anagana soo gaar hadda iminka. Tikatikana iyaduna waa sidoo kale waa jirtaa. Haddii aan u dayo walaalahay ama saaxiibaday sidaan horeba ugu wakiishay, haddana ayaga ku raacaya oo ah E, Jubbaland.
Xarafka E, 61% la siiyey. Marka codbadnimaad ugu raacday mise iyagaad go-aan ku tisay labada natiijo A iyo B? Waayahay, E aan eegaynaa jawaabtan ayaa soo saareen dadweynaha ee codaynta ku timid. Natiijada aad ka dooratay E ma ku qanacsan tahay, ma ka shakaysan tahay? Fursado kale ku har oo laba ah, wicitaan iyo 50 50kii. Wareeg koowaadna waa joogtaa, intaa waa xasuusantii. Haye, jawaabtaada ugu dambeysa?
Taa kadib baan faahfaahin ka bixinayaaye. Ninkaa miis ku fadhi meesha.
Waay, xarafka E jawaabtaada ugu dambeysa ood ku raacaysa dadweynaha. Waaya saaxiibayaal, aan eegno jawaabta ay ka bixiyeen codeyntii dadweynaha ku timid ee Master Maxamuud, haddii ay sax tahay iyo haddii ay tahay. Dadweynihiiba ku raacay xarafka E, hambalyo. Waayahay, laba doorasho meeshan imaatay, laba natiijo kala duwan imaatay, mid baad u badatay. Haye, ka war haddaad tii kala raaci lahayd?
Ya.
Xarafka kale haddaa raaci lahayd, ka waran B?
Horta mar kasto yani waa saan hore u sheegay, dadku waa qaldami karaan, bini aadan waay. Balse percentage-ka markaan fiiriyey ama saaxiibada oo meesha aan ku ogaay, macnaha dad aqoon leh wax baari kara, sidaas baan ku raacay, dad badan oo ku kalsoonaa ay yihiin.
Waay, waa arrin fiican, waad mahadsan tahay. Su-aasha afraad ayaan u gudbaynaa Maxamuud. Su-aashan $100 baa ku xusan. Waa su-aashii afraad, waxay ku dhaweyneysaa hal tallaabo kadib wajaagii 200. Dalka Ghana wuxuu xornimada qaatay sanadkii ee 1956dii ahaa, 1957dii, C 1958, D 1955. Dalka Ghana ama dalkii Ghana Wuxuu xornimada qaatay sanadkii ee 1956-dii, B 1957, C 1958, D 1955. Xagga taariikhda sidee isku ahaydeen Afrika iyo caalamka iyo
Wallahi taariikhda waa wax ugu badan oo la barto, wax aan is dhihi karo ku dhib badan tahay mararka qaarkood. Sometimes iska dhaaf in dal kale mara xorriyad qaatay, iska dhaaf inaan dhalashadeena xataa aysan qorayn oo aanan aqoon.
Waaya.
Marka dabcan Afrikana dal la gumaysta u badnaayeen oo dal la gumaysta u badnaayeen.
Tahay.
Kastoo hadda aanan wada hayn xilliyadii xornimada qaateen. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo,
Halka ayaad maraysaa su-aashii 100aad. Waa su-aasha $100 ee dul dhigantahay, waa su-aasha afraad. Hal tallaabo oo keliya kaaga dhiman 200. Jaagiina waan haynaa. Hagaag, marba jaag waa lasoo bixin doonaa. Kulli afartan su-aal mid kamid a ayay jawaabta ku jirtaa, midii ay ahayd ayaan kaa sugaynaa. Xasuusnow, fursadaha ku haray waa labo: wicitaan iyo konton kontonka inaad isticmaasho oo laba kamid a la saaro, laba la soo reebo, kadibna aad halkaa kala dhex baxdid garashadaada iyo fahamkaaga wixii markaasi aad go'aansatay.
Taariikhda inta badan waa errorkooda iska badano. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii aan dhaho 50-50 aan dhaho, waxaa laga yaabaa meel 57 ahayd ama 58 ahayd ama macnii aad mid oon ku safto.
Iyada lafteedu waxay usii baahan tahay kala go-aan.
Kala go-aan, laba go-aan kale sii baahan tahay. Marka
Waa saas.
Su-aashan waxaan u wakiilinaa haddii Ilaahay idmo oo ka jawaabi doono mid ka mid a dadkii aan nambaradooda soo qoray oo la wacayo.
Waana ka jawaabi doonaa tiri, waa sii xaqiijisay.
Wuu ka jawaabi doonaa insha Allah.
Haye, yaa la wacayaa markaa? Fursadda wicitaanka waa tii labaad isticmaali doontid. Yaan wacaynaa, Maxamed?
Fursadii labaad waxaa la wacayaa Daahir Ciise.
Magaciisa?
Daahir Ciise.
Daahir Ciise. Maxaa isku tihiin Daahir?
Daahir Ciise walaalaan.
Walaalaad.
Ilma adeerana.
Ha, waa yahay, Daahir baan wacaynaa. Daahir taariikhaha miyuu bartay?
Dabcan haa, jaamacadda Soomaaliya u dhameeyey social sciences, sidoo kale inuu wax barbaaran rajaynaa.
Daahir Ciise, waayahay, Daahir Ciise aan wacaynaa. Waxaan rajeynaa Daahir, sidaad hore u sheegtayba waad uga filanaysaba inay filo sidaa kuu dhawowdo oo kaaga jawaabo su-aashaada. Daahir ayaan wacaynaa. Muu sheegtay Daahir in laga soo wici doono barnaamijka dhexdiisa waqtigaaga tartanka? Ma ogyahay ayaa sileeda?
Daahir baa.
Ha, waayahay, Daahir ayaan wacaynaa. Saaxiibayaal, waxaa nala jooga Maxamuud oo ah tartamahayna caawa barnaamijkana qayb ka ah, kaalintii koowaad ama wejiga koowaad ee barnaamijka Weydiimo. Wuxuu rajeynayaa jawaabtan, wuxuu isticmaalayaa fursaddii labaad oo coday. Aan aragno sida loogu jawaabo looga caawiyo. Halo Daahir Ciise, telefonka qabo. Halo, asalaamu calaykum Daahir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaa kula hadlaya Cabdiraxmaan Daahir, barnaamijka Weydiima, Astaan TV.
Adhow walaal waa.
Waxaa ila jooga saaxiibkaaga Maxamuud oo doonaya in aad su-aal uga jawaabto ood ka caawiso. Marka uu kula hadlo waxaad haysataa 30 ilbiriqsi oo laga rajeynayo in jawaabta aad ku caawiso saaxiibka.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, la hadal. Haye.
Ayo walaal Maxamuud.
Daahir, waxaan filaya inaa maqlaydo.
Si fiican baan ku maqlaya.
Daahirow, haddaa maqlayso, waxaan ku weydiinayaa su-aashan oo ah: dalka Ghana waxa uu xornimada qaatay sanadkii A 1956-dii, B 1957-dii, C 1958-dii, D 1955-tii.
Waa mahadsan tahay. Dalka Ghana wuxuu qaatay xornimada xarafka B oo ah.
Aha, waqtigina waa dhamaaday. Ka xunaa, muxuu ku yidhi? Muxuu jawaabay?
Si fiican ma maqlin, balse wax uun baa iga soo gaaray.
Haye.
Sida uusan tiradii sheegin.
Haye.
Wuxuu dhahay xarafka B.
Xarafka B ayuu ku yidhi.
B.
Okay, waayahay, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay? Ma ku raacsan tahay?
Yes.
Ah, okay. Madaxa jawaabtaada ugu dambeysa. Xasuuno, fursad kalena waad haystaa, Maxamuud, oo 50 50.
Yeah.
Fursad 50 50 ku hartay.
50-50 go'aan kale usii baahanta.
Haye.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay sax noqoto.
Jawaabta
Kastoo su-aasha aan wada maqlin, laakiin xarafka B inuu dhahan filaa.
Go-aankaada ugu dambeeyay muxuu yahay?
Koonkii wuxuu u dambeeyey waa kii hore aan u qaato ahay in saaxiibkii la waco, jawaabtan oo bixiyo.
Haye.
Inay saxan tahayna rajeynaya insha Allah.
Xarafka B. Jawaabta aneegna daawadayaal. Xarafka B, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Maxamuud saaxiibkiis oo wicitaanka ahaan loo sameeyey ma tahay sax mise ma aha? B aneegna jawaabta. Hambal. Waayahay, hore markii hore waxaad intaan wicin saaxiibkaa waxaad lahayd waa uu ka jawaabaya. Haye, waxaad ku qabtay malaha kalsooni weyn.
Kalsooni kale maahna, filashadeedii uu rumeeyey iyo Ilaahay waafajiyey insha Allah.
Weliba wicitaanka xataa waxaan malaynayaa si weyn aada umaadan hubin jawaabta uu ku siiyey saxnaanteeda iyo
Si fiican ma maqlin, laakiin aniga laftii waxaan ku shakinaya xarafka.
Is leedahay filashadii koowaad oo ah saaxiibkii uu ka jawaabi doonaada inay aada umahadsanta. Waayahay, jeekan ayaan la soo baxaya, jeekan iska qoraya. Markaan kale jeeg waan soo bixiya, waan qoraa magaca qofkaan qoraa, lacagta iyo waxa dhan baan ku qoraa, laakiin saxiix bisaa ka dhiman, saxiixa dib aan u dhigan doonaa. Maxamuud, magaca wajdaxan marka la igu celaado. Mahadsan, Maxamuud.
Magacayga Maxamuud Cabdi Maxamed aan lahaa. Si inaan marka hore dhamaystaa fiicnaa leedahay su-aalaha, marka dhameeyo kadib qorto, si yani warqadda magaciisa inta ku qortaa hadhow iga ceshin.
Aha.
Ya.
Okay, mahadsan.
Taas waxaa cadaynaysa in su-aashu fududahay, macnaha kalsooni ay sii siinaysa.
Waayahay, waxaan jeclahay inaad jeeg iisii hayso horta, inkastoo uusan saxiixnayn. Taasna saxiixana waxay ku xirnaanaysaa jawaabta soo socota. Wareeg koowaad. Okay, inaad markaad ii jawaabto oo asaxdo waad qaadana, saxiixan ku qorana, laakiin haddii ay dhacdo inaad jawaab weyso waa ii soconaa. Diyaar ma tahay?
Insha Allah inay fududataan rajeynaya.
Waad mahadsantahay, insha Allah inay kuu fududaato.
Kastoo fursadda iga dhamaadeen waxay iga dambeeyaan.
Inay kuu fududataan rajeynana. Ilaa eg meesha aad marayso waa su-aasha xariiqda cagaaran ee midabka dhirta oo kale leh. Ya, okay, cagaarka waa $200, waa wareegga koowaad. Jawaabtan oo keliya ayaa kuu hartay iyo hal fursad oo aad haysato oo aadan weli isticmaalin oo ah 50-50-ga. Laba fursadood aad Maxamuud isticmaashay oo ah saaxiibada inay ku codeeyeen iyo sidoo kale wicitaankii, labadiiba waad ku mudeen. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya saaxiibayaal bangiga caalamiga ah Dahabshiil. Astaan TV ayaad ka daawanaysaan. Waa weydiimo iyo sanadka saddexaad oo xiriira oo aad daawanaysaan. Aqoon, cilmi, nasiib iyo lacagba barnaamijku wata. Yaa nasiib la, yaa diyaar u ah weydiimo? Maxamuud baa nala jooga oo ah tartamaheena hadda nala fadhiya. Su-aashii $200 ee uu ugu gudbi lahaa wareegga koowaad kuna sii socon lahaa ayaa hortaalla. Haye Maxamuud, magaca buundada isku xirta Aasiya iyo Yurub ee ku taalla dalka Turkiga waa A Golden Gate, B Royal George, C Bosphorus, D Akashi Kaiko. Magaca buundada isku xirta Asia ama Asia iyo Yurub ee ku taalla dalka Turkiga waa A Golden Gate, B Royal George, C Bosphorus, D Akashi Kaiko. Waayahay, su-aashii sidan ayay u dhacday. Waa su-aashii ugu dambeysay wareegga koowaad. Haye Maxamed.
Bismillah, su-aasheeda ugu dambeyda qeybta koowaad ama wareegga koowaad, taasoo macnaheedu yahay magaca buundada isku xirta Akashi iyo Yurub ee ku taala dalka Turkiga waa: 1 Golden Gate oo ah, B Royal George, C Bosphorus iyo Akashi oo D ah. Wallaahi wadanka ma ka bixin kowdhe.
Wadanka waad bixin, haa.
Kasta inaa iweydiiya iga fiicnaa wadada Gaalkacyo isku xirta Muqdisho.
Waayahay, tartamada soo socdaan kusoo diri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Isku day inaan ubadiseen su-aalaha dalka.
Haye.
Balse haddii aan isku dayo maarata su-aashan jawaabteeda inay tahan filaa C.
Xarafka?
C oo ah Bosphorus.
Xarafka C.
Waayahay Maxamuud, aad uga fikir su-aashan. Su-aashan muhiimay ku tahay jawaabteeda, sababtoo ah jeegii aad haysataa, 200 ku qoran magacaaga, saddexna ku qoran, saxiix bis ayaa ka dhiman. Waayahay, iyo in aan hore usi socono oo aan wareegga ku xiga u tagno. Xarafkiisii ayuu doortay Maxamuud. Saaxiibayaal, tartamaheena caawa, jawaabta haddii ay tahay sax iyo haddii kale qadariya kadib ayaan wada eegi doonaa.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso, online wax ugu iibso. Waxaanay timidii ugu badnaa kugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Waayahay saaxiibayaal, waxaa nala jooga tartame Maxamuud oo caawa doonaya barnaamijka Weydiimo inuu kaalinta koowaad ka galo, tartankana ku guuleysto 2000 ee doolarna halkan uu ka qaado. Isbedelka iyo dadaalka uu sameeyey wuxuu ku soo gaaray wareegii koowaad. Wejiga koowaad waa 200 doolar. Jeegii buu hayaa, laakiin magaca iyo lacagtii basaa ku qoran, saxiix male jeega. Saxiixa wuxuu imaan doonaa oo uu qaadan doonaa, saxna noqon doonaa, ansaxna noqon doonaa markuu su-aashan ka jawaabo. Master Maxamuud, jawaabta aad bixisay su-aashan kugu celiyo. Magaca buundada isku xirta Aasiya iyo Yurub ee ku taalla dalka Turkiga waa A Golden Gate, B Royal George, C Bosphorus, D Akashi Keiko. Jawaabtana C.
Nasiibkayga haddii aan tijaabiyo mar labaad.
Haye.
Warqadeen anoo hayo, inkastoo ka fiican inaan 200 gacanta ku hayo.
Waa hagaag, way dhowdahay.
Su-aashan jawaabteedu saan hore u sheego ah C.
Xarafka
C. Wixii Ilaahay iga siinaysa.
Hal fursadna waad haysataa, ugu 50 50-ka, laakiin jawaabtaada iska go-aankaada iskale, Maxamed.
Iyada hala igu dhifto bal horta. Iyada hala igu dhifto.
Aan eegno jawaabta uu bixiyey Maxamuud hadday sax tahay, haddii kale xarafka C. Jeeg waa ii soo celin doontaa ama leena mise iima soo celin doonta, halkaan lagu ogaan doonaa. C aan eegno. Hambaliyo, wow, hambaliyaan ku leeyahay. Jeega keen, hadda waan saxiixaynaa. Hagaag, Maxamuud 200 ayuu ku guuleystay, wareegga koowaadna wuu usoo gudbay, wuxuuna sidaasi kaga jawaabay shan su-aal oo ahayd su-aalaha koowaad ee wareegga. Hambalyo ayaan ku leenahay Maxamuud Cabdi Maxamed, hambalyo. Shaashadda eeg, 200 oo kukuusan ayaa soo baxday. Weli xaqul ciidkaaga waa haystaa malinaya, ugu yaraan labiska ciidda meel waa saaran yahay.
Wallahi horta inkastoo saaxiibo magacaada ii sheeg.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, horta inkastoo yani wax walba qadaran yihiin Ilaahay qoray, haddana fursadihii inta badan oo aan haystay laba kamid aan haddana soo isticmaalay.
Haye.
Waxaan rajeeyaa halka fursad ee hartay inaan ku gaaro 2000.
Waa hagaag, inaad 2000 ku gaartid halka fursadood Waa macquul, waa laga yaabaa inaad ku gaarto.
ee hartay.
Ma soconnaa?
Waan soconaynaa insha Allah.
Waayahay, su-aasha lixaad oo u dhegmaysa su-aasha koowaad ee wareegga labaad kusoo dhawow. Mar kale waxaan ku leenahay nasiib wacan, dadaal badan iyo aqoon iyo runtii kalsooni badan baa kaa muuqata. Waxay su-aashana leedahay sida tan. 300 baa ku xusan su-aashan, lacagta waa ujeedaa culeyskeeda. Markastoo su-aalaha ay sii bataan ama aan sii socono, lacagta way sii kordhaysaa tiro ahaan iyo cadad ahaanba. Waxay koonfurta iyo waqooyiga Yaman midoobeen. Aha, su-aashan waxay leedahay sidan: waxay koonfurta iyo waqooyiga Yaman midoobeen sanadkii A 1992, B 1994, C 1991, D 1990-kii. Waxay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga Yaman A 1992, B 1994, C 1991, D 1990-kii. Haddaa tiri waxaa jira waddan kama bixin, meel ma aadin. Waxaan islahaa hadduu Boosaaso u gaaray, waxaan isidhi ama u dhawaaday Yaman.
Boosaaso ma gaarin, Boosaaso ariga unbaa loo safri jira maahan.
Waayahay.
Waan ka sokeeya.
Haye.
Horta marka koowaad Ilaah baan mahad celinayaa.
Haye.
Qaybtii hore aan wareegga koowaad iga soo bixiyey. Wareegga labaadna waxaan rajeynaya insha Allah inay Ilaahay ii fududeeyo sida ay hortaa laba.
Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya goormay kala go'een inay dhaxal fiicnay taas, laakiin horaan ka sheegi lahaa.
Aha, waa sidaas.
Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, iminka fursad baa haysaa, soo maha?
Ha, kotokotoki waa fursadda ku hartay. Markasta waad isticmaali kartaa fursaddaasi. Laba hore ayaad isticmaashay wicitaankii iyo codeynta dadweynaha, labadaasna waad kusoo mooday. Nasiib wacan ayay ahaayeen, soo ma?
Haa.
Nasiib wacan bay ahaayeen fursadahaas. Meel cidlaa kuma aadan beerdarin, sidii la rabay baad u isticmaashay, si xigmadaysan baad uga faa'iidaysatay. Aha.
Su-aashaas jawaabteeda xabad baan uga shakinaya horta.
Aha. Waay.
Haddii aan marka nambaradu, numberskuna waa kala duwan, waa qaldami karaa numbers, yani waxaa laga yaaba inay ilowdo, balse waxyaaba aan baarbaarayay horta kuma aysan jirin su-aashan. In badan Afrika iyo waxaas u badnaay. Su-aashan jawaabteedu waxay u badan tahay xarafka 50-50 iga dhig horta. 50-50 baan ka dhigayaa, laba su-aal baan inay tahay.
Fursada dambaad isticmaalaysa ugu dambaysa. Xasuusina, wareegga koowaad waa kasoo gudubtay, wareegga labaad ayaad la socotaa. $1000 wax yar kaaga dhiman.
Insha Allah in Sagaalka su-aalood oo kale inay waddan gudihiisa noqon rajeeyaha insha Allah.
Su-aasha koowaad waay. Haye, waayahay, fursadaada aan eegno. Kontokontoka laba kamid a su-aalaha ayaan meesha ka saari doonaa, laba kamid a ayaa lasoo reebi doonaa, adiga iyo nasiibkaaga. Waayahay, laba ayaa baxday. Labada ma ka shakisanaad? Wax shaki ma ka qabta? C 1991, D 1990. Haye, markaanoo kale ma degdegno, ma orodno, tartiib waa isdejinaa, kafey baan ku cabnaa, waa nasanaa. Su-aalihii ugu horreeya orodka ama kusoo moodayna waxay ahaayeen shantii ugu horreysay. Haye, waqtigaaga qaado. Jawaabta waxaan rajeynaa dhaqsi inaan siin doontid.
Waxaan filaa insha Allah su-aashaas jawaabteeda inay tahay xarafka D.
Xarafka D.
D. Ah.
Aha, ma hubtaa?
1900, 1900.
Mar kale noogu celi.
Xarafka D.
Xarafka D. Maxamuud, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Yes, ha.
Waayahay, aan eegno jawaabta uu ka bixiyay Maxamuud su-aashan, daawadayaal, haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Xarafka D. Ahaa, aan hubino 90-kii. Xarafka D, jawaabta xarafka D ku jirta ma saxba mise ma aha? Maxamuud, hay, fursad kale ma u baahan tahay inaan ku siiyo?
Yeah.
Mar kale jaanis ma ku siiyaa?
Fursad kale, fursad kale ma jirtaa horta? Meesha ma ka jirtaa marka dabcan adigu Fursadaha waxay la tahay adigu keliya waxaa tahay aan coordinator ama daadiye, balse si guud sharciga sida ku qoreedba saddex fursad bas ahayd, saddexdiina inaan isticmaalo.
Maya, inaan kugu celiyo kaliya, inaan xaqiijino kaliya. Haye, jawaabtaada ugu dambeysa.
Marka su-aashii ugu dambeeyay, jawaabteeda ugu dambeeya waxaa waaye, yani su-aashii ugu dambeyda maaha, laakiin jawaabteeda ugu dambeysa waxaa waaye xarafka D, insha Allah inay sax noqoto rajayaha.
Xarafka D.
Yes.
Aan eegna jawaabta, daawadayaal, Maxamuud uu ka bixiyay su-aashan. Xarafka D ayuu qaatay ama uu xushay. Ma sax baa mise sax ma aha? Nala hubiya. Xarafka D jawaabta ku jirta aan hubino. Hambalyo. Waayahay, sidaasaad ku isticmaashay dhammaan fursadahaagii.
Wallahi horta marka hore aniga laba wax baan ka shekanayay oo ahay xarafka B iyo xarafka D.
Laba
Waana sababtaan ku dhahay 50-50.
Shaki yaqiin baa looga baxaa. Waad ka shaki baxday kole, soo ma?
Waxaan rajeeyaa insha Allah saan hore u sheegay su-aalaha kale inay fududaadaan oo loo baahan fursad kale.
Aha, xasuusano mar walba fursadahaaga waad isticmaashay. Nasiib wacan ayaan ku rajeynayna, Maxamuud. Su-aasha xigta ayanu guda galaynaa. Su-aasha xigta ee soo socota waxa ay u dhacaysaa sidan: $400 bay wadataa, iyadoo 400 afar taayir ku wadata ay imaatay su-aashan. Heesta Wavin Flag ee loo qaaday koobkii adduunka laguna qabtay dalka ama lagu qabtay Africa sanadkii 2010 waxaa qaaday. Heesta Wavin Flag ee loo qaaday koobkii adduunka lagu qabtay Africa sanadkii 2010 waxaa qaaday A Shakira, B Joy, C Jerry, D Kenan. Heesta Flagin ama Wavin Flag, Waving Flag sida rabta ugu dhawaaq, ee loo qaaday koobkii adduunka waxaa lagu qabtay ayaa lagu qabtay Africa 2010-kii waxaa qaaday A Shakira, B Joy, C Keria ama Cheria, D Kainan.
Heesta Wavin' Flag ee loo qaaday koobka adduunka laguna qabtay Afrika sanadkii 2010-kii waxaa qaaday A Shakira, B Joy, C Jerry iyo D oo ah Kenan. Horta su-aashan haddii aan isku dayo jawaabteeda, dabcan heestan waa hees inta badan dadka dhalinyarada ay dhegeystaan ciyaaraha iyo haba u dambeeya koobka u dambeeya oo lagu qaadanayay, anigu aan dhegeysanayay maamul goboleedyada sanadkii lasoo dhaafiyey ama sanadka hore inaan filaha Banaadir qaadaysi. Jawaabta haddaan isku dayo inuu xarafka D yahay rajeynaa insha Allah.
Xarafka
Wiilka xataa inuu Soomaali yahay ka baqaya xataa ninka yarkaas qaaday.
Haye.
Kastoo heesaha aan isku fiicnayn.
Waayahay. Xarafkaa dooratay, jawaabtaa dooratay maxay tahay?
Siba Ingiriiska kuwa. Kenan. Kenan.
Kainan D. Waayahay. Aan eegno jawaabta, laakiin intaanan jawaabta ku degdegan bal aan ku siiyo fursad. Waxaan ku yidhi markaan halkaan marayna $400 waa wareegii labaad, waa su-aashii waxaan jeclahay inay tahay saddexaad, waa wareegan lagaa weydiinayo. Sidaa daraaddeed degdeg uma fiicne, bal u naso, bal jawaabta raadi.
Magaca mar labaad igu Cabdiraxmaan soo maaha?
Aha.
Wallahi horta kastoo fursad kale isiiyo, laakiin xataa ii taalan xataa tan ma isticmaaleen, balse xarafka D baan rajeynaya insha Allah inay tahay.
Haye. Jawaabtaada ugu dambeysay.
D.
Aan eegno saaxiibayaal jawaabta uu ka bixiyey Maxamuud su-aasha xarafka D, Kainan hambal. Wow, ma xasuusata hees?
Yeah.
Ana ma xasuusta tana, laakiin daawadayaasha ayaa xasuusanaya, laga yaaba inay maaragtay heesta xifdiyaan ama wax ka yaqaanaanba. Waa hagaag. Keenan fanaan Soomaaliyeed weeyaan oo maaragtay wadamada qurbaha ku nool, dabcan aadna caan u ah. Waa ka soconaynaa su-aasha xigta. 400aad maraysaa, ila eg 608 kunkii waxaa kaaga haray laba fara kaaga hartay.
In waddan gudihiisa lagu soo laabtaan rajeeyaa, inkastoo xoogaa hadda laga baxba.
Ay, waa tahay. Su-aasha xigta waxay leedahay sidan. Su-aasha soo socota waa sidan. 600 ayaa la socda, tii hore waa ka badatay. Lacagtu mar kasta waa kasii kordhaysaa intii hore, sooma waa jeedid. Waayahay. Waxaa alifay heesta Yaa Wardheer Kusoo Bara ee abwaankii baa laga rabaa. Waxaa alifay heesta Yaa Wardheer Kusoo Bara ee Cabdidhuux Yuusuf, B Maxamed Warsame Tabantaabo, C Xasan Gulwade, D Maxamuud Maxamed Qaaqay. Waxaa alifay heesta Yaa Wardheer Kusoo Bara abwaan E Cabdidhuux Yuusuf, B Maxamed Warsame Tabantaabo, C Xasan Gulwade, D Maxamuud Maxamed Qaaqay. Hadday tahay hees oo maaragtay ajnabi ayaan la kulantay, maanta hees Soomaaliya lagu keenay. Hay, heestan ma maqashay, ma dhegaysatay weli?
Heestan dabcan horta inkastoo saan hore kugu soo sheegay, heesaha inta badan waan dhegeystaa, kuwii hore hore u badnaadeen.
Gabayada laakiin sida
Gabayada haddii maanta la dhaho gabay ma xifdisan tahay, gabaygaa xifdisan tahay, inta meesha istaaga hal gabay ma dhamaystirayo. Marka su-aashan jawaabteeda laba qof baan uga shakinayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah sida suuban Ilaahay waafajiyo. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa heystaan alifay ama tiri ama ereyadeeda lahay haddaan si kasta kale u dhigo, Ustaad Maxamed Warsame Tabantaabo oo B ah.
Maxamed Warsame Tabantaabo waa B. Aha, jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Yes.
Okay, waayahay. $600 marka la shaxda aan eegna halkaad sii marayso, aad baad usii dhawaanaysaa. Iyada iyo laba kale, lix, sideed, kunkii ahaa ama sideed, laba, iyada iyo laba kale waaba soo dhawaatay. Wareegga jaag waa bedeli doonaa waxay kadib. Maxamuud, jawaabtaada ugu dambeysay?
Jawaabtii u rajeynaya insha Allah inay noqotaan rajeeyaa, iyada in iyada noqotaan rajeynaa.
Aha, hal mar kor aad u qaaday, kor si aan ku maqlaan dadweynaha.
Sidoo dabcan dhuunta xoogaa saan hore u cudur daartay.
Hadeertan waa ka Waa kugu qaadanahaya.
Su-aashan jawaabteeda saan horey ugu nasiibsado, dabcan su-aalaha maalinka lasoo dhaafiyey quiz baa nagala qaaday ilaa iyo 10 su-aalood, lix baan ka gartamay ama qamase shan, inta kale nasiib ay ahayd. Haddii laftigeeda waxaan rajeynaya insha Allah xarafka B inuu noqdo, xarafka B oo ah Maxamed Warsame Tabantaabo.
Xarafkii B, waayahay. Waa ku maqlayay, laakiin waxaan rabay inaan ogaado bal maaragtay go-aankaaga meeshuu aadayo. Jawaabtaada ugu dambeysay miya?
Ha.
Iga raad noqo hadda i ogolaad, kaarkan soo qabsanaya. Aha, kaarka waxaan malaynaya markaan jeebka geli rabay ayaan la hareer baray.
Haye Maxamed, jawaabtaada ugu dambeysa?
Sidaas waa.
B. Aan eegna saaxiibayaal, B jawaabta ugu dambeysay Maxamuud haddee tahay iyo haddii kale. Maxamed Warsame Tabantaabo, xarafka B. Ah, ma ahan. C, Xasan Gulwade ayaa alifay heesta yaa Wardheer kusoo baraa kusoo baraa. Okay, waxaan malayn Cabdi baa qaaday. Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamuud saaxiib, isku daygaaga, dadaalkaaga, aqoonta, nasiibka, kartida, geesinimada. $200 ayaad halkan ka qaadatay caawa. Wax la-aan ma tihid. Dahabshiil ayaa taabagelinaysa weydiima. Daawadayaal, intaa ayaan jeclaynaa kusoo gabagabayno.